Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Saaxiibada qiimaha badan, shalay gelinka horan isku dambeysay, xalayta gelinkii dambe waa ii suurageli waas inaa muuqaal in la wadaago mashquul awgeed. Sidaa darteed marka hadda aan waxyaabihii ugu dambeeyay update kala update qaadan doonaa. Shalay gelinkii dambena sheekooyinkii jiray iyo kuwa hadda gelinka hore jiraan dabcan isku kabi doonaa, kadibna waa is update gareyn doonaa. Waana ku mahadsantihiin dabcan wanaagan ii muujisiin iyo fariimaha gaarka iisoo dirteen iyo xaaladeeda. Waxawaaye waa caafimaad qaba, laakiin mashquul idin kaga maqnaay. Madashan waa meel aan dabcan ku kala war qaadano oo aan ku nafisno. Waxaan aad iyo aad kaga helaa marka macluumaad in la wadaago, commentiyada aad soo bixisiin oo positive ku dhahan, waxyaabaha aan ka tago kusoo dirtiin, trendinga sameynayo. Akhyaara, marka aada u mahadsantihiin, mashquul idin kaga maqnayo. Marka aan isku tuurno waxyaabihii ugu dambeeyay, updateyada kale soo dabcan iga dambeeyaan ka tagan, idinkana ee commentiga kusoo tuura, waana mahadsantihiin. Waxaan marka koowaad ku bilaabayaa dabcan festo Dussehra oo ka dhigan tahay toddobaadka dambe filimada soo bixi doonaan Tamiil iyo Telugu ayay ka shidan tahay. Filimada soo baxayan Leo oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, Bhagavanth Kesari NBK wato iyo Tiger Nageswara Ravi Teja. Saddexdan filim waxaa lasoo bandhigay waqtiyada ay socon doonaan, time hourska. Waqtiyadan waxaa leeyahay dabcan waxaa lagu jaangoyn doonaa showgiska la daawan doona haddii ay noqon lahayd Hyderabad oo noqonaysa xarunta ugu mashquulka badan, sababtoo saddexda filimbo Hyderabad waa laga daawan luqada af Telugu. Laakiin Vijay filimkiisa Leo Chennai cid ugu geli karta male, asaga meesha u xirantahay. Odaga waa goostay, kuwan kalena wuu la qaybsanaa, taas oo muujinaysa sida how popular Vijay u yahay ama caan u yahay superstarkan. Sidaa darteed bal aan soo qaadana filmadan waqtiyada ay socon doonaan. Waqtiyada waxaa leeyahay filimba filimka waqti yaryahay advantage, faa'iida u tahay markay noqoto dhanka waxaa leeyahay dabcan akhyaarta qiimaha badan ee daawashada showska iyo ku celcelinta lagu celin kara. Marka Thalapathy Vijay filimkiisa kale markaan soo qaadano, Leo iyo sidoo kale Bhagavanth Kesari iyo waxaa leeyahay dabcan Tiger Nageswara, waa saddexda, waa saddex filim una baahan markii la fiiriyo time ahaan in la siiyo doorarka jilayaasha kala duwan kasoo muuqanayaan awgeed waqti ku filan. Waa saddex filim oo weliba mid kastaba waxaa leeyahay hourskiisana aada u dheeryahay. Waxaan soo qaadan karnaayo kaleeta Tiger Nageswara waa Ravi Teja filimkiisa. Waxaa leeyahay khiyaarta qiimaha badan wuxuu soconayaa sida haatan shaaca laga qaaday 3 saac iyo 1 daqiiqo. Dadka qaarkood saaxiibadey ugu xiran waxaa jira iska jecel filimada waqtigooda dheeryahay, meel ku qorta. Marka Tiger Nageswara waa 3 hours and 1 minute socona. Hadda waa waali waxa waqtigan Ravi Teja intee u wadaaniyo zaa-id u badan waqtigan dhankeyga marka la fiirsho. Waxay ka dhigantahay 181 daqiiqo iyo ka badan ayuu socon doonaa. Shahaadada la siiyeyna waa UA certificate ama universal certificate, qof kastaa daawan karo, caruur iyo ciroole, laakiin caruur da-da ka hoose 12-ka sano waxay u baahan qof mas-uul inuu tiyaatarka u raaco. Bhagavanth Kesari markaan soo qaadan oda NBK filimkiisaaba markaan yarba ninkan qaylada badan filimkiisa hadda wuxuu soconaa 155 daqiiqo. Isla shahaadada UA certificate ayaa la siiyey. 155 daqiiqana haddii aan ka dhigno hour ahaanna waxay noqonaysaa ama haatan sidii daabacan 2 saac 35 daqiiqo. Waa ka yaryahay marka, wax badan uu ka yaryahay Tiger Nageswara waa sida hadda muuqato. Odagaana waxaa leeyahay filimkiisa waxaa la sugan doonaa saameynta uu la kulmi doono iyo sida loo soo dhaweyn doono. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa marka la fiirsho Thalapathy Vijay filimkiisana wuxuu soconaa 2 saac iyo 44 daqiiqo, 2 hour iyo 44 minute ayuu soconaa sida haatan shaaca laga qaado, u dhigmata adi at least 164 daqiiqo. Shahaadada waa laga siman yahay oo dabcan waxay wada wataan kulligood UA certificate wataan. Marka idinkaa idinku soo celiyay, bal commentigiina ka dhiibta. Ravi Teja 3 hours wataa, Vijay hadda marka sida muuqato filimkiisa iyo Bhagavanth Kesari iskaga dhow, weliba NBK filimkiisa uu waqtiga. Marka saddexdaas filmna waqtigooda lasoo daabacaan soo qaadanayna, intaasaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kale filimka Kalki oo Prabhas hogaamiye ka yahay shalay ciwaana ka jira, sababto Amitabh Bachchan sanad guuradiisa eed. Kadibna tiimka waxay soo bandhigeen kaarta u gaaray Amitabh Bachchan, waa mashruuca Project K. Amitabh Bachchan oo dabcan meel ku dhex jiro soo socdo, asiga dhanba la fahmi karin, sawir kasoo bandhigeen. Filimkan waa ka warqabnaa, waa qayaaliga science fictionka. Saa darteed marka odagiyo mara ku hagoogan oo tafaaful muu egyahay waa fahmi waaye, ul dheer wato, buur dabcan iftiimaysan ku dhex jiraa. Happy Birthday Big Bachchan kusoo daabaceen. Filimkan waa ka warqabnaa in Kalkii loo bixiyo oo Project K laga bedelay, Amitabh Bachchan doorkiisu qaadan doonaa. Sidoo kaleetana Kamal Haasan wuxuu ka yahay laadaro filimkan ka yahay, halka Deepika Padukone ay ku jirta. Prabhasna hogaamiyaha mashruucan. Kan waa big project, almost 500 ilaa 600 crore meelahaas iyo ka badan lagu qarash garinaya. Marka megastarka caanka Amitabh Bachchan ayaa ciwaanka qaatay oo kaartadaas laga soo bandhigay xilli uu u dabaaldegaya sanad guuradiisa 81aad. Wuxuu dhashay 11-kii Octoobar sanadii 1942-dii ayuu dhashay. Marka Amitabh Bachchan sanad guuradiisa oo shalay ahayd awgeed ayaa kaartadan laga soo bandhigay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Kartik Aaryan ii dhuuntaybo, Chandu Champion filimka la dhahayo oo Kabir Khan director ka yahay, Sajid Nadiadwala producerka, la daawan doono 14-ka June ee sanadka dambe. Waxaa isdhahay Chandu Champion magacaas markii la fiiriyo cricket iyo waxaas muu ka hadla, laakiin waxaaba arkaba Kartik Aaryan oo qori wato oo dabcan dareeska ciidamada.
Labiskan waa sidoo kalena dagaalamaya. Marka kaartadan aaday iga gadantahay. Mar dhexdaasna Kashmir la joogo lagu duubayo, shaki waa igala markaas markaa update in siinayo ku aadan actorka inuu Kashmir jadwalku filimkan ku duubaya uu soo gabagabay, laakiin waxaan isdhahay cricket Kashmir loo aadaa muxuu yahay? Laakiin hadda Chandu Champion sida muuqataba ninkii qoryuu ku dagaalamayaa, waaba dagaalyahan caadiya. Kartik Aaryan isna wuxuu kusoo biraa la dhihi karaa spaceka marka la fiir sameynta filimada actionka eh. Waxaan sugan doonaa marka actorkan iyo saameynta filimkan uu yeelan doono, laakiin kaartada laga soo bandhigay qof kasta waxa uu filanaya wax kadib uu ku arkay Chandu Champion. Aniga keligay maa, dadka dhan dabcan ila mid ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Thalapathy Vijay filimkiisa Leo ayaa ciwaanada iska haysta, sababtoo 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay overseaska, asigoo aana soo bixin. Hadda filimkan 3 milyan laga helay tigidka hormariska lacagta la iibsanayo. Tani waa waali. Lokesh Kanagaraj filimkan directorka ee toddobaadka dambe uu soo bixi doonaa. Waqooyiga America oo kale 1,300,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay tigidka hormariska. Dhinaca kaletana waxaa lasoo qaadan karaa kale markii la fiirsho filimkan xiisaha badan, waxaa le Thalapathy film Vijay filimkiisa ugu saameynta badan ebadu noqon doonaa bilaabashada uu ka sameyn doono suuqyada caalamka. 550,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay UK box office-ka, halka golofkan waxaa uu ka tilaabay 400,000 oo doolarka Mareykanka markii la fiirsho lacagta tigidka hormariska laga helay. Marka filimkan waxaa is another level joogaa sida hadda muuqato, waxaana laga helay 3,200,000 oo doolarka Mareykanka ama 26 karoor bar ayaa Thalapathy Vijay filimkiisa advance bookingka laga helay. Waxayna u badan tahay filimkan Leo in maalin koowaad uu ku furmi doono 100 karoor hubanti ahaan, sababta overseaskuba hadda wuxuu maraya 26 karoor. Iska maalin koowaad laga yaabo suuqada caalamka 40 karoorna kaga furmo. Waxaan isleeyahay 60 karoor iyo ka badanna gudaha Hindi maalin koowaad uu ku keeni doonaa. Marka Leo wuxuu ku biiri doonaa si u badan tahay one day filimada 100 karoor soo xareeyaan dibad iyo dal. Confidence levelka halkaas ayuu maraya. Dhinaca kale, director Lokesh Kanagaraj ayaa clarification wuxuu ku sameeyey sheekooyin ku aadane in dabcan filimkana uu ka mid yahay marka la fiirsho Lokesh Cinematic Universe. Fariimaha Lokesh Kanagaraj ee gangsterka lagu yaqaano Kaithi iyo Vikram iyo waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana Leo ma isleeyihiin directorkan. Inkastoo dabcan saaxiibada qiimo badan uusan jeclan warbaahinta inuu la hadlo, haddana Lokesh Kanagaraj weli wuxuu dabcan ka meemeereysanaa arrinkan. Inkastoo uu screen timeka filimka markuu ka hadla uu dhahay wuxuu u egyahay fariimaha gangsterka aan sameeyo, haddana still wuxuu dhahay cid fahmi karta male qayb inuu ka yahay LCU uu ka wada Lokesh Cinematic Universe. Inkastoo uu dabcan sheegay inuu ku kalsoon yahay filimkan kuwii hore looga helay asigu uu sameeyey in badan mid lamid ah in laga heli doono, haddana LCU ayaa lagu kalsoon yahay qayb inuu ka yahay. Inkastoo directorkan degdegnimo aysan ku jirin, keli uu caddeeyey in Leo uu yahay fariintiisa gangster. Sidoo kaletana qof kasta markuu daawadana wuxuu dhahay wixii uu ka helay Kaithi Vikram wax ka weyn ku arki doonaa. Marka maybe laga yaaba inuu yahay cinematic universigaas uu soo hoosgalay, inuusan ahaynna waa laga yaabaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Sakanda ee Telugu ahay uu sameeyey Ram Pothineni oo ka fashilmay tiyaatarka oo flop ka noqday. Hadda waxaa lagu dhawaaqay xilliga lasoo gelinaa OTT-ga. Barta Disney Plus Hotstar laga iibiyey filimkan Boyapati Srinu uu director ka yahay. 27-ka bishan Octoobar lasoo gelin doona. Marka toddobaadka nagu soo fool leh, toddobaadka xiga ayaa OTT-ga lasoo gelin doona, markaas oo ay ka dhigan tahay muddo bil inay kasoo wareegatay xilliga tiyaatarka uu saarnaa. Marka filimka lagu magacaabo Sakanda meel ku qorta oo ganacsi ahaan tiyaatarka fashilmay, hadda si official shaaca looga qaaday in dabcan oo 27-ka bishan Octoobar lasoo gelin doono internetka oo Disney Plus Hotstar laga daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wararka dabcan ugu dambeeyay qeybka markii aan filino ruwacdaaga caanka laga dambeeya megastarka Chiranjeevi ayaa la sheegay haatan Sukumar iyo Trivikram heshiis inuu la gaaray si uu filim ugu sameey. Ninkan waa legendiga Telugu taariikhda ugu saameynta badan, waa Ram Charan aabiis, marnaba calankiis ma dhaco. Inkastoo filimkiisa ugu dambeeya Bhola Shankar uu ka fashilmay, haddana waxaan ka warqabnaa bilowgii sanadkan filimkiisii ahay Waltair Veerayya inuu blockbuster ahay. Saa darteed marka Trivikram iyo Sukumar iyo Boyapati ayuu heshiis la gaaray. Qorshihiisana wuxuu yahay jiiruhu 3da sana nagu soo foole saddexdan director inuu la shaqeeyo, kadibna waxaa le cid kale u hareysa male. Marka Chiranjeevi oo dabcan powerful star, haddii uu helo sheeko dhamaystirno Trivikram oo kale aan loo dhawaan karin, Sukumar oo kale iyo Boyapati Srinu, waxaa isleeyahay ninkan dab yar ma shidi doonee, awoodiisa levelka sare hadda joogtay sii joogi doontaa. Inkastoo waayeel uu yahay, haddana dhalinyarada dabcan uu ka saameyn badan yahay sida aan ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karna labada wiil dhalinyarada lagu magacaabo dabcan Kiran Abbavaram iyo Sudheer Babu, labadaba pressure aan caadi ahna saaran. Bilowga toddobaadkan filmo kala duwana usoo baxeen, labada filimba waa ka fashilmeen. 6dii Octoobar Sudheer Babu kale waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Mama Machindra oo saddexda door uu ku matalaa triple face, gebi ahaan wuu ka fashilmay. Waxaa kaga sii horeeyay Sridevi Soda Center hogaamiye kaasna uu ka fashilmay, iyo filimka lagu magacaabo A Ammayi Chiranjeevi Meeku Cheppali. Saddex filin oo isku xigta iyo Hanti, afar filin oo isku xigto hogaamiye ka ahayo Sudheer Babu qaatay, afartaba ganacsan waa fashilmay. Hadda kadib haddii laga maqlo filna hogaamiye ka noqona, cid ka yeelaysa male, madaxa dib ka rabtaa la dhihi doona. Marka Sudheer Babu laadarnimadaada ku ekaa ama si kale u qaraabo, marka cid kale oo khasaare ah gelin doonta ma jiro. Dhinaca kale Kiran Abbavaram xoogaa sababtoo ay filimada qaarkoodna.
Way u guuleysteen, qaarkoodna ka fashilmeen. Haddana filimkiisii ugu dambeeyay waxaa leeyahay lagu magacaaba Rules Raanjhanaa, asigana flop ka noqday iyo filimo kale oo ka dambeeyeen. Keliya waxaa le SR Kalyana Mandapam filimka lagu magacaaba wuxuu ahay filim guuleysta, laakiin filimada kale ka dambeeyeen iyo kuwa kale uu sameeyeyba daadka qaaday. Marka hadda wiilkan waxaa leeyahay culays badana saaran. Rules Raanjhanaa oo kaleeta hami badana laga qabo, laakiin toddobaadka koowaad uu ku fashilmay. Labadan filim ee la imaadeen wadar ahaan xitaa ganacsigooda markii la isku daro 10 karoor way gaari waayeen dibad iyo dal. Marka waxaa leeyahay hadda kadib Sudheer Babu waa u dhamaatay. Kiran Abbavaramna laga yaaba directorada iska small dhexaadka inay wax u dhiibtaan, laakiin way adkaan doontaa in dabcan hadda kadib ay mashruuc helaan ama ay sii qaraabtaan sida muuqato. Ugu dambeyntiina, khiyaarta qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Aamir Khan ayaa la xaqiijiyey in filimka Lahore 1947, Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Rajkumar Santoshi sameynay, inuu cameo ama muuqaal ku yeelan doono. Ma aha markii ugu horreysay film uu Rajkumar Santoshi iska leeyahay Aamir Khan muuqaal marti ku yeelan doono. Hadda ka hor filimkii Damini oo Sunny Deol, Rishi Kapoor iyo dabcan sameeyeen xidigtii caankeed ee Meenakshi Seshadri ayuu wuxuu ku yeeshay muuqaal marti, hal hees oo ka qaaday. Haddana Santoshi Aamir Khan dib u midoobeen Andaz Apna Apna uu sameeyey 94-tii kadib. Mashruucan Lahore oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay ayaa la sheegay Aamir Khan inuu kasoo muuqan doono oo muuqaal kooban oo cameo uu ku yeelan doono. Muuqaalkan laga yaab inuu noqdo mid very important u ah, laakiin hadalhaynta filimkan sare usii qaada, iyadoo shaqadiisa ay bilaaban doonto dabyaaqada sanadkan. 3 bil oo kala baxnaa lagu duubi doonaa. Adiga Maarsa meelahaas lasoo gabagabana. Waxay u badantahay sanadka dambe 2024 qeybihiis dambe in la daawan doono. Marka Lahore 1947, Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Aamir Khan haatan wuu kusoo biira isagoo producer ka ah ayuu muuqaal martiya ku yeelan doonaa. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.